Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah As'ilatun fi lbeyci wa anwaaci almucaamalaat min kitaab alirshaad ila macrifati alaxkaam. Waxaana kitaabkaas qoray Alcalaama Cabdiraxmaan bin Naasir Asicdi. Casharka labaad waxaana noo sharaxaya fadiilat doctor Sheikh Cuthmaan Macalin Maxmuud, xafidahu allahu tacaala.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku jirnay qaacidadii koowaad oo ahayd tii ku saabsanayd ribada. Ribada waa kii saddex nooc u qeybiyey: waa riba alfadl, wa riba alnasii'a, wa riba alqard. Marka waxaan ka soo baxnay riba alfadl, dahab dahab lagu gado oo mid ka mida la siyaadiyo lama ogola, waa inay siman yihiin, tamaasulkia ka maqan meesha. Fidaduna waa sidoo kale, haddaad dollar dollar ku gado waa inay siman yihiin. Wanooc thaani, nooca labaad, waa riba nasii'a, waa ribo dibudhig uu la socdo. Wa huwa ashaddu anwaaci aribaa taxriiman, waana midka ugu daran xaaraantinimada, iyo wa dulman, inuu dulmi yahay oo labadii qof oo wax kala gadanaysa mid ka mid ah la dulminaayo. Wuxuu kuu fasiraa marka riba nasii'a muxuu yahay. Ribada maaragtay labadii waxoo la kala gadanayay mid ka mid a dib loo dhigay oo muddo loo sameeyey. Waa baycu makiilin bimakiilin ilaa ajalin aw gayri maqbuudin, sawaan kaana min jinsihi ka burin biburin aw gayri jinsihi ka burin bishaciirin wa tamrin bizabiibin, aw bayci lmawsuuni bimawsuuni min jinsihi aw gayri jinsihi ilaa ajalin aw gayri maqbuudin. Fama jara fiihi riba alfadli jara fiihi riba alnasii'a, waqad yajri riba alnasii'ati bima laa yajri fiihi riba alfadli ka bayci burin bishaciirin wa tamrin bizabiib. Wuxuu leeyahay riba nasii'a waxaa la yidhaahdaa wax la beegaayo oo lagu iibiyo wax kaloo la beegaayo, laakiin la muddeeyo. Mid baa maaragtay la qaatay oo hal saac oo timir ah yaa waxaa lagu iibiyey hal saac oo timir ah. Tamaathulkii meesha waa joogaa oo wixii waa isla mid, kalama duwana, dhinacaas waa ka fiicanta. Laakiin meeshii taqaabud la samayn lahaa intaan la kala tegin la kala qaadan lahaa yaa muddo la qabtay. Waxaa la yidhi berri baan maaragtay ayaa midka kale keenayaa buu leeyahay. Nin baa saaci timirta ahaa dhiibay, kii kalena muxuu leeyahay? Berri aan kuu keenaa saaci kale. Ma laga yeelaa? Laga yeeli maa. Waxaa leeyahay taqaabud qabla tafaruq waa inuu dhaco. Nasii'a lama ogola. Nasii'adu waa ta'khiir, ta'khiir yar lama ogola. Majlisku inta uu caqidsan yahay oo wax lagu kala iibsanaayo waa in lagu kala baxo. Marka ilaa ajalin waqti baa loo qabta, maalin, laba maalmood, bil, sanad, aw gayri maqbuudin, ama lama qabdoonba. Yani labadii waxay la isdhaafsanayey mid ka midaan markaas la qabdoonin, yaaban waqti loo qabaninba, waa iska furanta. Marka taqaabud qabla tafaruq waa inuu dhaco, ta'jiilna waa inuunu jirin, waa inaan muddo la samayn. Sawaan kaana min jinsihi, isku jinsi ha ahaadaan waxaas la kala iibinaayo la kala iibsanaayo, ka burin biburin, bur bur lagu iibsado, Aw hayri jinsihi, ama jinsigoodu ha kala duwanaado oo jinsi kale ha ahdo waxaasi, ka burin bishaciir oo kale, yani qabadi oo shaciir maalan lagu iibinayo oo kale. Wa tamrin bizabiib, laba jinsiyay kala yihiin, soo ma jeed? Timir lagu iibinayo zabiib. Marka ta'jiil lama ogola, in wixii dib loo dhigo oo waqti loo sameeyo lama ogola, ama la kala tago iyadoon la kala qaadan. Labadii bedelba, labadii ciwadba waxaa la rabaa in la kala qaato oon meesha lagu kala tegin iyadoo xarsan yihiin. Kaas waa makiilkii. Marka waa wixii la beegaayo. Beegid waa taqaanaa, soo ma? Ya beegidda macnaha waa qalab mathalan la yaqaano oo mathalan saacaas oo kale ama mudka wax mucayan u leeyahay. Haddaad beriis ku shubto, kan kalena aad beriis ku shubto, labada mud waa isla egyihin. Mud haddii la yirahdo waa wax la yaqaano, waa labada sacbo qof dadka dhexdhexaadka masalan tooda mud baa la yidhaha. Afar markay noqdaan saac baa la yidhahdaa. Marka waa wax la isla yaqaano, laakiin waxbaa loo samaynayaa, weel baa loo samaynaya. Weelkaasa marka saac la leeyahay ama mud la leeyahay, kaasaa wax lagu beegaa. Marka wixii kaasaa lagu shubaya, bariiskii iyo galeydii iyo wixna kaasaa lagu shubaya. Marka beegidda lagu sheegayo waa macnaha meeshii miisaan la saari lahaa. Miisaanka hadda taqaanin adinku mogta may, waxaa jira si kale lagu kala iibsado. Kolley suuqyadana waa ka jiraane, idinkaan suuqyada mindhaa tegin maaragtay mudka iyo weli saacii waa la isticmaalaa ya. Marka waxna maaragtay weelashaasa lagu shubaya oo beegid baa la yidhaahdaa, waxna waa miisaan oo dhinacna waxbaa la saaraya, dhinacna kii kale ee ama nus kiiladaha ama kiiladii ama laba kiilo kadaas ayaa la saaraya. Saas kale marka wasni iyo beegid iyo miisaamid haddaad maqasho saasay kale yihiin. Oo beyci lmawsuuni, mawsuunka marka kanaad taqaanaan idinku oo dukaamada aada u isticmaalaan. Oo beyci lmawsuuni, kii la miisaamayey oo miisaanka la saarayey in la iibiyo bimawsuunin, mid kaloo asna miisaanka la saarayo oo min jinsihi ah, isku jinsi ay yihiin, sida aan sheegayna timir iyo timir waa isku jinsi, bur iyo bur waa isku jinsi. Aw gayri jinsihi, ama kala jinsi duwan, ilaa ajalin, laakiin muddo la samaynaayo. Muddadaas waa wax la diidan yahay. Marka riba nasii'an hadda ku jirnaa, ma ogta? Muddaynta lama ogola, walow saacadaba ha noqotee. Aw gayri maqbuudin, ama labadii bedel mid ka mid ayaan maqbuud ahayn, aan la qaadanayn, yo ama waqti la sheegin. Waa in la kala bedeshaa, waa in qofba wixiisa qaato. Famaa jaraa fiihi riba alfadli, ribadii ziyaadada ku magacowneed wixii ay ku soconaysay, jaraa fiihi riba nasii'a, riba nasii'ana way ku socotaa, waa soo galaan. Wixii kaa gelaya kana way gelayaan, waa isku marka waa isku baab waay camal. Waqad yajri riba nasii'ati bima laa yajri fiihi riba alfadli, waxaana dhici karta wax riba nasii'a uu ku socdo oo riba alfadli uusan ku socon karin. Misaalkeedu waa maxay? Ka bayci burin bishaciirin wa tamrin bizabiib. Laba jinsi bay kala yihiin. Bur shaciir lagu iibiyo waa la kala badin karaa, ribalfadliga ku jira la dhihi maa haddii la kala badiyo, mogta. Laakiin riba nasii'a waa soo geli karaa haddii ajal la sameeyo, waqti la qabto, riba nasii'a u noqonaa, xaaraan buu noqdaa. Wa tamrin bizabiib, timir iyo zabiib baa la isku iibiyey, waqti in muddo la qabtaa la diidan yahay, laakiin in la kala badiyo waa la ogol yahay, sababta laba jinsiyay kala yihiin. Marka ribalfadli meeshan macnaha riba la dhihi maaye, ziyaadintu meeshan waa la ogol yahay, waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidan yahay dib u dhig. Wayushtaratu fi hada annawci
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
kan maaragtay ribal macnaha yani ziyaadada iyo kala badnaanta la ogol yahay waxaa loo shardiyaa alqabdu qabla atafaruq. Yani ziyaadadii waa la ogol yahay, laakiin yaan meesha lagu kala tegin iyadoon la kala qaadanin, qof walba wixiisa uusan qaadanin. Marka waxaa la shardiyaa alqabdu, yani qaadasho, qof walba wixiisa uu qaato qabla tafaruq. Ninkii lacagta qaadanaya lacagtiisa uu qaato, Kii maaragtay badeecada haystana badeecadii laga qaato intaan la kala tegin. Wa ashaddu hada annawci wa acdamuhu, riba nasii'an ku jirnaa ma og tahay, waxaa ugu daran uguna weyn baycu maa xalla fi dimmati ilaa ajal, qofkii dayn lagu lahaa oo dimadiisa dayn ku jiray oo waktigii lacagta uu keeni lahaa la gaaray, in haddana la yidhaahdo lacagtii yaan kordhinaynaa muqaabila inaan waktigii kordhinin. Waa ribadii marka weyneed ee qur-aanku uu sheegay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu aribaa adcaafan mudaacafa. Dadka mu'miniinta ahow, ribadii ha cunanina adcaafan mudaacafatan, iyadoo la laablaabay. Wa kaanuu fi ljaahiliyati, carabtu waxay ahayn waqtigii jaahiliyada islaamkii ka hor, idaa xalla calaa axadihim addaynu, haddii qofkii daynkii waqtigiisi la gaaro, daynkii lagu lahaa waqtigiisii marka la gaaro, qaala lahu hariimu, kii daynka ku lahaaya wuxuu yidhaahdaa: ima an taqdiyanii daynii, inaad dayntaydii isiiso, wa ima an turbiya, ama maaragtay aada lacagtii wax ku darto, ama wixii kaloo maaragtay lagaa rabay aada ziyaado bixiso. Fanaziida fi lajal, muddadii baan wax ku daraynaa, wanaziida maa xalla fi dimmati, wixii lagugu lahaana waa kugu sii kordhaya. Marka ribada midda ugu xun waa taas, riba nasii'ada mashhuurka ah waa taas oo jaahiliyadu ay isticmaali jireen. Qofkan miskiinka ah wuxuu qaatay maaragtay 10 kiilo oo bariis ayuu kaa gatay, markaasaad waxaad ku ballanteen 5 bilood kadib lacagtii baa looga baahan yahay, soo maaha? Miskiinka lacag ma haysto. Maxaa waajiba shariicadeenna marka? Waa in loo sugo qofka aan haysan. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, intuu wax ka helaayo waa in loo sugaa. Nimankan haddii waa niman diin lama ahayne, sharcina kuma socone, maxay samaynayaan? Wuxuu rabaa inuu meeshaa faa'iide kasii raadiyo haddana miskiinka. Salam waraxmatullah barakaatu. Miskiin, calaykum salam waraxmatullah. Miskiinka maaragtay daciifka ah ee aan waxba haysanin yuu rabaa inuu haddana culayskii saarnaa culays kale ugu sii daro. Markaasuu wuxuu leeyahay: ha ma keeni weysay, mushkilo ma laha, meeshii lagaa rabay $10 15 keliya aad ka dhigaysaa, sanad kalena waa kugu dara. Waxaa dhici karta ninkaa moogtahay inaanu faqrigii ka bixin oo sidii weli faqri u yahay, marka sanad walba waxbaa ku darsamaya marka dimadiisa, marka wax laga dhamaanayo maaha. Alaykum salam waraxmatullah. Marka waktigii jaahiliga saa samayn jireen, qofkii deynka lagu lahaa waktigiisi baa deynka soo gelaya, wuu bixin lahaa. Markaasaa ninkii deynka ku lahaa wuxuu leeyahay: ama deynkii waa inaad isiisaa, ama waa inaad wax ziyaada bixiso, oo intii hore oo aan kaa sugaayey waa in wax kale aad ku darto, oo markaas ay ku heshiinayaan. Fanaziida fi lajal, muddadii waa kuu ziyaadinaya, dhib ma laha, intaasoo biloodoo kale ku darso. Wanaziida maa xalla fi dimmati, wixii aad hadda inaad keentay la rabana waxbaa ku darsamaya lacagta. Sharcigeenuna marka waxaa ma ogola, waana ribadii ugu foosha xumayd oo ahlu cilmiguna aana isku khilaafsanayn, wax yaroo khilaafa kuma jiro, waa mas'alo lagu ijmaacay. Wa sawaan kaana dalika bisariixi lafdihi, taasi ha ku dhacdo iyadoo maaragtay riba nasii'a la caddaynayo, waxba la qarqarinaynin, sida hadda misaalka uu sheegoo kale, ow bitaxayuli calaa qalbi dayni, amase in xiilad la sameeyo si dayntii loo bedelo oo macnaha lacagtii loo badiyo ninkan dimadiisa ku jirta.
Marka qofkii deynka lagu lahaa oo aan markaa waxba haysan oo aan wax bixin karin waqtigii ku yimid, wuxuu ku leey war deynkaygiisii. Markaasuu leey waxba ma haysto. Markaasuu wuxuu leeyahay war niyahow, badeeco kalaan kaa iibinaya. Ya meesha awal bariisiya la kala gatay mogta, wuxuu ku leeyahay matalan timiran haddana kaa iibinaya, mushkila ma laha, 10 kiilo timiran kaa iibinaya ku leeyahay. Markaasaad adiguna iibinaysaa, markaasaad waxaad ku iibisay baad aniga deynkii ku bixinaysaa, yani lacag baad degdeg helaysaa mogta. Marka muxuu samaynaa ninkan miskiinka ahi markuu 10-kan kiilo timirta hadda kan ka iibsado, kii marka hore wax deynsho waay mogta, oo deynkii in la siiye ay ahayd, markii la siin kari waayey wuxuu leeyahay waryaahe 10-kan kiilo qaado horta hebel ka soo ka iibi. Marka wuxuu ku qasban yahay ile xor maahan mogta, suur rabo wuxuu ma geedi karo mogta, hadda lacagtii looga baahan yahay. Meeshii wux ay joogeen masalan 100 riyaal, wuxuu ku qasban yahay inuu 70 iibiyo, ile wuxuu u baahan yahay moogtahay lacag kaash uu u baahan yahay moogta. Waayo 70-kii markuu soo iibiyey kan uu keena, marka kani muxuu faa'iiday? Marka deynkii maaragtay muxuu ahaa deynka lahaa lacagtiisii baa loo keenay. Marka ninkii miskiinka ahaa dimadiisii unbaa wax ku ziyaadeen, oo hadda maaragtay 30-kaas macnaha maaragtay ka dhinmay oo uu yani iska dhaafay, ila lacag uu u baahan yahay mogta, baahi baa haysa ninkan, waa wax dimadiisa saaran, sababtoo ah hadda wuu iibiyey mogta, dayn ahaan yuu kan ku siiyey mogta, waa ka sugayaa 100-kii, waa ka sugayaa mogta, 100-kii waa ka sugayaa. Isagana muxuu ku iibiyey? 70 ku iibiyey, 30 uu khasaar. 30-kaasi marka xaggee aad asagay saaranta miskiinkii. Tii marka xooguma duwana tii hore ahayd ee qayaxneed ee la lahaa markaa haddaad awoodi weysi inaad deynkii bixiso, dee lacagtii maaragtay 10 ay ahaydee 15 ka dhig, waa iyada sideediiya, laakiin waa la farsameeyey, beec kalaa lasoo dhex gelshay meesha oo aan maqsuud ahayn, dan laga lahayn, oo la rabo ninkan maarata lacagta in lagu badiyo keliya bes, laakiin waxma khasaarin mogta, faa'iido kale uu qabaa. Marka qalbu deyn baa la yidhaha, deynkii baa la bedelaya, marka deynkia la bedelaya, markaasaa mid cusuba haddana la samaynaa, mid cusub yaa la samaynaa. Isagaa marka lacagta kusii badanaysaa miskiinka deynka qabe. Wa sawaan kana dalika bisariixi lafdihi, oo ama lacagti baad siinaysaa ama maaragtay lacagtii waxbaad maaragtay ku daraysaa, laakiin waqtigii aan dib kugu dhigaya, waa taas, waa tii sariixa ahayd. Aw bitaxayul calaa qalbi dayn, ama maaragtay xiilaysi la xiiladaysto in deynkii la bedelo bianwaaci alxiyaali, xiilooyin kala duwan. Faalismu waltaxriimu taabicun lilmacna almaqsuud laa lillafdi aladi lam yuqsad. Dembiga iyo waxaan inay xaaraan yihiin oo xaaraantinimeyntii sharcigu xaaraantinimeynayey waxay raacsan yihiin hadba macnaha maqsuudka ah. Meeshkan ninkan wuxuu rabaa lacagtii inay u badato deynka lahaa, markaasuu xiiladaa sameeyey. Laa lilafdi aladi lam yuqsad, lafdiga aan loo qasdayn oo dan laga lahayn maaragtay dembiga laga ratibi maayo iyo xaaraantinimeyn. Marka waa un sidii hore laisku ogaan jiro waayo raba nasii'adii la aqoon jiro waayo, laakiinse waa la farsameeyey, waa xaaraan. Marka qalbu dayn baa la yidhaha. Marka kaas wuxuu ah marka noocii labaad oo ribada, riba nasii'a. Annooc athalith, nooca saddexaad, riba alqard, waa ribadii deynka. Wa huwa an yuqridahu daraahima. Awal waxaa dhici karta badeecay ahayd moogta, lacagun baa laga rabay, badeeca la siiyey, lacagaa laga rabay. Hadda daraahim baa la deyminaya, waa lacag. Wayashruta annafca, yashruta iyo yashrita labadaba carabi ahaan waa banaanta. Oo markaas wuxuu shartisanayaa annafca, wax faa'iida ah, biiifaa'i akthara mima aqradahu, in marka uu lacagta maaragtay keenaayo oo lacagtii la deymiyey uu soo celinaayo inuu wax ku soo daro. 10 baa uu deyminayo, markaas wuxuu leeyahay 12 ka soo dhig markaad keenayso, waa daraahimtii un moogta. Aw axsana, ama mid ka fiican oo kala jawdo badan yihiin maalan.
Wa akmala. Aw yantaficu bidaarihi, ama wuxuu leeyahay de qolkaasaan xoogaa niyahow isticmaalaya sanadkan oo dhan, isaga waan seexanaya, waan ka faa'iidaysanaya buu leeyahay. Tusuu faa'iida ma qabiyo, ille qolka waxaa dhici karta in lagu ijaari lahaa, ma og tahay, $10 habeen kasta, markaasuu iska deganaanaya lacag la-aan. Marka deynkii uu baxshay yuu ku hela arrinkaas, ma ogta, ma banaana. Aw xayawaani, ama xoolihiisi yuu ku intifaacaya, ratigii oo kale yuu le waa isticmaalaya, waa raranaya. Aw hayrihi, ama wax kale oo ninkii deynka qabay la rabo in laga faa'iidaysto. Aw yubqiyahu cindahu, xayawaankii iyo wix la mid ahaa wuxuu leeyahay anaa haynaya buu leeyahay. Wa yuctiihi kula shahrin, bil kasta marka wuxuu siinayaa, aw sanatin aw usbuucin shay-an macruufan lahuma, waxay ku heshiiyaan. Laakiin xaqiiqadii sicirkii markaa jiray iyo wixii wax lagu ijaari jiray iyo ma aha. Ninkan muxaabaad baa loo samaynayaa iyo maaragtay fiiro gaara. Sababtu waa maxay? Waxbuu ideymiyey, $100,000 aan ka qaata, mogta. Markaas waxaa dhici karta haye guriganna waxaan kaaga ijaaraya buu kuleeyahay matalan 5,000, sida tabiicigaana 10,000 baa lagu ijaari jiray. Marka faa'iidu qabaa kii wax deymiyey, marka deynkiisii buu ka faa'iidaystay macnaha, kaas marka lama ogola. Fa hada huwa ariba bicaynihi, waa riba buu ku leeyahay sheikhu taas. Walaysa qardan fi lxaqiiqati, ma aha deyn. Deynku mogta waa in ixsaan loola qasdo oo qofkan aad u naxariisanayso oo aad u turayso, wixii uu kaa qaatay unbaad maarata hadhow ka qaadanaysaa moogiye, inaad istiqlaasho oo aad ka faa'iidaysato baahidii u baahnaa ma banaana. Waxba ma dhaanto adoo lacag ka qaatay haddaad saas u istiqlaasho aad uga faa'iidaysato. Marka wuxuu ku leeyahay kan waa riba buu leeyahay, walaysa qardan fi lxaqiiqati, dhab ahaanti ma ahan dayn, ma ahan, lianna almaqsuuda bilqardi alixsaan walirfaaq. Maqsuudka qardigu asal ahaan sida uu yaho saxda uu ku yahay waa in ixsaan loola jeedo, oad qofkan ixsaan u samaynayso iyo dhimrin iyo in aad anfacdo adigu. Wa hada mucaawadatun daahira. Laakiin markuu leeyahay maaragtay gurigan iga ijaar oo lacag yar uu uga ijaaranayo iyo wixii la mid ah, waa wax isdhaafsi, ma aha dayn maaha. Fa huwa fi lxaqiiqati baycu daraahima bidaraahima ilaa ajal. Dhab ahaantii marka runta laga hadlo waa yani shilimo shilimo lagu gaday, muddana loo yeelay. Wa ribxuhaa, faa'iidadii laga helayana waa maxay oo la saartayna? Waa dalika anafcu almashruud, faa'iidadii uu isagu helaya ninkan deynka bixiyey ee la shardiyey waayo ribix, aw ilmutawaata'u calayhi, ama laisla ogaa. Fa hadihi alanwaacu ahalaathatu kuluha min alriba aladii xaramahu allahu warasuuluh. Noocyadan saddexda ah dhammaantood waxay ka mid yihiin ribadii alle iyo rasuul ay xarimeen. Waalxikmatu fii taxriimihi, ribada xikmada ku jirta in la xarimo oo la diido, annahu dulmun, waa inuu dulmi yahay, munaafin lilcadli, cadaaladina ka soo horjeeda, aladii amara allahu bihi warasuuluh, cadaaladdii alla iyo rasuul amreen, kama nasa allahu calaa hadihi alcilati, sida alla uu u caddeeyey ciladan oo uu nasgareeyey biqowlihi uu yidhi: wain tubtum, haddii aad tooba keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, raasamaalkii xoolihiinna yaad leedihiin, raasamaalkii unbaad leedihiin, wixii aad awal dhiibteenoo daynaha keliyahaad leedihiin. Laa tadlimuuna, idinkana laydinma, adinku wax ma dulmisaan, walaa tudlamuuna, laydinmana dulmiyo, dulmi lama ogola. Marka cilladu waa taas, waxa ribada loo diiday dulmi baa ku jira. Ay laa tadlimuuna biakhdi ziyaadati alatii hiya aribaa, idinku wax dulmin maysaan qaadashada aad qaadanaysaan ziyaadadii ribada ahayd, waa lacagtii la kordhiyey oo ninkaa miskiinkaa oo deynta aad ku lahayd aad ka qaadanayso. Walaa tudlamuuna, idinkana la idinma dulmiyo oo binaqsi ru'uusi amwaalikum, haddii aad 100 daymisay la dhihi maayo maya 95 buu kuu soo celinaya oo raasmaalkiinii wax laga jari maayo. Fakama anahu low ukhida min ru'uusi amwaalihim wabukhisa minhu shayun kaana dulman daahira, Sida maaragtay haddii raasumaalkii ay awal wax daymiyeen wax laga qaadan lahaa ama wax laga nuqsaamin lahaa ay dulmi cad u ahaan lahayd, fakadalika sidoo kale idaa akhaduu ziyaadata, haddii ay ziyaada qaataan waa sidaas oo kale, allatii hiya riba, ribada ah, wax isma dhaamaan. Aduu sidaa dulmiga u ogolayn walaalkaana ha u dulmin, ila adugu raasmaalkaadii oo naaqis in lagu soo celiyo ma ogolid, wax ziyaadaha ka qaadin isagana. Fa in qiila haddii la yidhaahdo kayfa yakuunu dulman, see arrinkaasu mucaamaladaassu ay dulmi u noqonaysaa ama caqdigaasu, walxaalu iyadoo xaaladdu ay tahay ana alma'khuuda minhu, ninkii ziyaadada laga qaaday 100 baa marka daynku ahaa, markaasuu isagu ogolaaday 110 inuu soo celiyo, maxaa ku jaban? Isagaaba raalli ah. Fain qiila haddii la yidhaahdo kayfa yakuunu dulman, see arrintaas dulmi u noqonaysaa, walxaalu iyadoo xaaladu ay tahay ana alma'khuuda minhu, ninkii lacagta ziyaadada laga qaadayey, raadin bi hadi almucaamala, mucaamaladan iyo caqdigan inuu raalli ku yahay oo isagu ogol yahay, isaaba lacagta diyaar la-ah, maxay dulmigaa sheegaysaa, waa maxay? Faljawaabu, jawaabtu waxay noqonaysaa can dalika laga jawaabay min wajhayni, laba si baan uga jawaabaynaa wala sheikhu. Axaduhumaa, midka koowaad, ana adulma, dulmigu, xaqiiqatuhu dhab ahaantiisu wa akhdu lmaali bigayri xaqin, xoolihii oo xaqdarro lagu qaato waa. Wadaalika taasina waxay ku timaadaa buu leeyahay ana almucsira, qofkii daynka lagu lahaa laakiin aan markaa lacag haysanin oo mucsirka ahaa, alladii xalla caleyhi daynu, ee waqtigii daynku uu ku soo galay, alwaajibu indaaruhu, alwaajibu sida waajibka waa maxay? Indaaruhu in loo sugo oo waqti kale laga sugo, ila wax ma haystee, min gayri akhdi ziyaadatin calaa hada alindaar, iyadoo wax ziyaado iyo kororsiina aan laga qaadanaynin sugiddaas la sugay. Waa sugid majaana, waa wax alla dartiis aad u dhaafayso, dib baad isaga dhigaysaa. Sanad baa ku ballanteen, marka sanadkii la gaaray uu keeni waayey, waad sugaysaa inta wax ka helayo. Fa idaa ukhidat hadi ziyaadatu, haddii marka ziyaada laga qaato, dibu dhacaasuu dib u dhacay ama dib u dhigiddaas dib loogu dhigayo waktiga, kaana akhdan bigayri xaqin, xoolihiiyo xaqdarro lagu qaata bay noqotaa. Waalcibaadu addoommada allana taxta xajri shaarici, yacni shiriddii shaarica hoostiisay ku jiraan, oo waa maaragtay waa la manciyey, yani waa dad la maamulo. Laysa lahum alridaa bima laa yardaa bihi ashaaricu, iyagu xaquma laha inay raalli ku noqdaan wax shaaricu aanu raalli ku ahayn. Fa ridaahum bihi, inay ziyaado bixintii raalli ku noqdaan calaa hada alwajhi, sidan sharciga khilaafsan, hayru muctabar, wax ka soo qaad ma leh, wax lagu dhisaayo mala, wax macnaa mala. Marka raalli uu yahay, raalli ahaanshahaas waa raalli ahaansho la diidan yahay, sharcigii baa diidan, sharcigaa kaa sarreeya adiga. Marka taasi waa wejka koowaad oo sharcigii baa la fiirinaya, ila sharcigi ma ogola. Waxay noqonayaan waa xoolo lagu qaatay xaq darro, kama baxayso arrintu, saa raalli ku ah la yeeli maayo, sababto waxaan raalli lagu noqon buu raalli ku noqdo. Shareecada marka ninkan ka sarreysa oo raalli ahaanshada shareecada ayaa la fiirinaya ee tiisa la fiirin maayo. Wejka labaad marka muxuu yahay? Alwajhu athaani annahu gayru raadin fi lxaqiiqati, marka runta laga hadlo oo dhab ahaan laga hadlo, nin raalliya ma ahan. Fa huwa shabiihun bilmukrah, wuxuu shabahaa qof la qasbay oo waxaan maaragtay lagu qasbay. Liannahu yakhshaa min alghariimi, wuxuu ka cabsanayaa buu ku leeyahay ninkii deynka ku lahaa, in lam yadkhul macahu fiihi hadihi almucaamala, mucaamaladan beenbeenta ah ee la rabo in loogu faa'iideeyo kii deynka lahaa, haddaanu la gelin buu leeyahay, wuxuu ka baqayaa an yaxbisahu, inuu xiro. Ila qofkii hadduu masalan wax haysto sida caadada ah, layulwaajidi dulmun, soo maa, yuxilu cirdahu wa cuquubataha, soo ma ahayn? Cuquubada marka waxaa laga wadaa xabsiga. Marka xabsigii marka uga badbaadayaa, aw yadurahu, ama inuu dhibo yuu maaragtay ka cabsanayaa, aw yamnacahu min mucaamalatin ukhraa, ama mucaamalo kale uu ka rabay inuu maaragtay u diido. Fa huwa raadin bilafdihi, xagga hadal ahaan raalli ahaansha buu muujinayaa inuu raalli yahay, Gayru raadin bixaqiiqati xaalihi, laakiin dhab ahaantii ma ahan raalli. Liannahu laa yardaa caaqilun, qof caaqila, qof caqli lahu raalli kuma noqdo an yatadaacafa maa bidimmatihi, wixii lagu lahaa inay laablaabmaan oo kordhaan oo ziyaadaan raalli kuma noqdo, bigayri intifaacin minhu, asagoo waxba ka faa'iideyn. Dhaqan dadka caqliga lagu yaqaano ma aha arrintaas. Wa kamaa annahu dulmun lilmucsiri, sida uu u yahay qofkii lacag la-aantu hayso oo deynka iska bixin kari waayey, say dulmi ugu noqonayso arrintaasu la dulmiyey, fa huwa dulmun lilghariimi, kii deynka lahaa, saaxibi dayni laftiisa dulmi bay arrintaasu ku tahay. Waa cajiib marka say dulmi ugu noqotay. Sheikhu wuxuu ku leeyahy liannahu daalimun linafsihi, kan deynka bixiyey ee mucaamaladaas khariban raba inuu wax ku raadiyo, asaga laftiisu waa naftiisuu dulmiyey. Mucaridun laha lilcuquuba, wuxuuna u bandhigay in la ciqaabo oo uu ciqaab kasbado. Wa aydan sidoo kale qad dalamaha min wajhin aakhar, si kalena waa isu dulmiyey, naftiisuu dulmiyey, dulman dunyawiyan, xagga adduunya xataa waa isdulmiyey, aakhira keliya maaha. Min xaysu laa yashcuru, isagoon dareensanayn. Fa ina almadiina aladii yadkhulu macahu fi hadihi almucaamalaat, ninkan uu deynka ku leeyahay ee wax ka qaatay ee ka ogolaanaya mucaamalaadkan xaaraanta ah, alatii yatadaacafu fiiha maa fi dimmati, wixii lagu lahaa ay laablaabmayaan oo ziyaadayaan, min gayri nafcin, asagoo aan wax ka faa'iidaysanaynin kii deynka lagu lahaa, wa maslaxatin tacuudu caleyhi, iyo maslaxa usoo noqonaysa aanay jirin, ninka noocaasoo kalea marka lala mucaamaloodo, falaa yakaadu yafcalu dalika ila almutahaawinu biamri diinihi. Ninka mucaamalada noocaas oo kalea ogolaanaya oo xaaraantaas ogolaanaya waa qof diinkiisa ku tasaahulayo, diinkiisu la fudud yaho, aan diin xooggan lahayn. Waladii laa yubaali bari'at dimmatuhu aw ishtagalat, waana maaragtay mid aan u aabayeelayninoo dan ka lahayn in dimadiisu ay beri noqoto oo uu lacagtii iska dhiibo, aw ishtagalat, ama in lacagti lagu lahaado, kuleylba kuma hayso. Marka ninaan diin lahayn baad la mucaamalootay, adiguna ogow waxay u badan tahay inaan waxaadiba kuu soo celinba. Marka naftaadi waa dulmis haddaa ninkii deynka lahaa aad tahay, sababta nin noocaas oo kale ah yaad la mucaamalootay, ismana ogid. Waxaad umalaysaa inaad faa'iide haysato markaad maarata ribadan ku socodsiiso ama waxan aad manaafacda ka raadinayso adugu. Waman kaana bi hadi lmasaabati buu leeyahy sheekhu, marka qofkii saasoo kale ah oo aan badan ka lahayn in maaragtay lacagtii lagu lahaado iyo in uu iska bixiyo aysanba kulayl u kala duwanayn, fakathiira ma yakunu mutasabiban liitlaafi ma bayna yadayhi wa tafwiitihi calaa gariimih. Marar fara badan waxaa dhacaysa inuu sabab u noqdo wixii uu hayey ee dayn ahaa ee dad ku lahaayeen inuu baabi'iyo oo qofkii ku lahaa uu dhaafsiiyo. Khusuusan gaar ahaan wuxuu ku leeyahay idaa ra'a dayna taraakama, markuu arko in daynkii uu kusii siyaadayo, wa ra'aa mawjuudaatihi, wixii uu lahaa asagu ninkan deynka qaatay, wakadahu iyo maaragtay tacabkiisi iyo dhibkii uu maray, iyo wakasbahu wixii uu kasbanayey, laa yafii bihi, inaanu arrintaas maaragtay ku bixin karin. Fa hunaaka marka xaalku saasoo kale yahay, yaraa wuxuu arkaa fursatan fii wujuudi shayin bayna yadayhi, fursad wuxuu arkaa waxaan hadda uu haysto deynkan uu soo qaatay, yatamatacu bihi fii xayaatihi, inta uu nool yahay waa uu ku raaxaysanayaa, hayra mubaalin bicaaqibati amrihi, waxa aakhira ka dhalan doonana ilaa inuu iska guda ma rabo mogta, danka ma laha. Marka de adaa khasaare ku jira, marka ninkii deynka iska lahaa laftiisu khasaaru markaas ku jiraa, ila wixiismaba loo soo celinaaye. Wa saaxibu dayni, ninkii markaa xoolaha lahaa oo deynka lahaa, yaxmiluhu alxirsu waaljashacu addaa'icu, waxaa marka wax ku xambaara buu leeyahay, yani dadaalkii iyo maaragtay mamanaantii badnayd yaa ku xambaaraysa inuu mucaamaladaas galo oo ninkan ribo kula mucaamaloodo. Wayadunnu wuxuu umalaynayaa bicaqlihi daciif, caqligiisan xun wuxuu u malaynayaa ana hadihi almakaasiba, waxan uu maaragtay isleeyahay waad kasban doontaa, sataxsulu lahu, inuu heli doono yuu u maleeyaa, wayafuuzu biha, uu maaragtay heli doono. Wa huwa fi lxaqiiqati, dhab ahaantina, yascaa, wuxuuba ka shaqaynayaa Liitlaafi nafsihi wa dulmihaa, inuu naftiisii baabi'iyo oo uu dulmiyo, kama huwa alwaaqicu, sida xaqiiqada jirtaa oo ay tahay. Fayakhsaru dunyaahu wa ukhraahu, adduunyadiisi iyo aakhiradiisiiba waa khasaaraa. Marka waa kii lacagta lahaa. Walmaqsuudu, dantu marka waxay tahay, ana alxikmata, xikmada ku jirta, fi taxriimi aribaa, in ribadii xaaraan laga dhigay, inamaa huwa wax kale maahe waxay tahay liannahu dulmun, ribadu waa dulmi, wa huwa daahirun, arrintaasna waa arrin muuqata. Siiqu waa soo sharxa taas, kamaa taraa fii riba nasii'ati, sida aad ku arkayso ribadii maaragtay ajalka ahayd oo wixii dib loo dhigayay. Wa amaa riba alfadli, ribadii maaragtay ziyaadada wadatay oo timir timir lagu gaday oo mid kamida la ziyaadiyey, fa xurima, waa la xaaraantinimeeyey oo waa la diiday taxriima adaraa'ici, yacni wasiila ahaan yaa la diidan yahay inay xaaraantii weyneed oo kii nasii'ada ku gaarsiiso, iyo wasadi alabwaabi almuusilati ila almaxaarim, in la owdo albaabadii ku gaarsiin lahaa xaaraantii. Fa inahu isagii idaa ra'aa, hadduu maaragtay arko alkasba alxaadira, ee kasbigan hadda u soo hoyanaya, rubamaa xamalahu tamacu, damci baa waxaa dhici karta inuu ku xambaaro cala alkasbi alghaa'ibi, kasbigii maqnaa, fasudda fiihi albaabu, albaabkii baa la owday, kamaa tusadu jamiicu daraa'ici almufdiyati ilaa kulli muxaram, sida dariicooyinka iyo wasiilooyinka iyo turuqda ku gaarsiinaysa xaaraanta dhammaantood loo wada xiray, oo wixii xaaraan ku gaarsiiya waa mamnuuc, oo loogu tawasulo xaaraam in lagu gaaro. Yadkhulu fi riba, ribadii waxaa soo gala oo ka mid ah masaa'il alciinati, ciinada waxa la yidhaahdo, bian yabiica shay-an mu'ajalan bi120, loor bariisa yuu ka iibinayaa, waktigana dibaa loo dhigay, waxaa leeyahay 6 bilood kadib yaad lacagta iska keenaysaa, waxaa lagula heshiinayaa 120 shilin. Uma yashtariihi min mushtariihi, ninkii ka iibsaday laftiisa buu haddana ka soo iibsanaya, loorkii laftiisii yuu ka soo ceshanayaa, xaalan, iyadoo markaan aan daynahayn ee lacagtii la bixinaayo, bimi'atin, 100 buu markaan uga gadanayaa. Isagana ninkaas maxaa lagu leeyahay? 120. Maxaa looga soo iibsaday? 100. Maxaa ku haray? 20 baa lagu leeyahay. May, waa ka duwan yahay kaas ogaada ya.
Ku soo celi suurada ma.
Ciinada waxay tahay wax kale maahane, matalan loorkan bariiska ah 120 baan kula heshiiyey ninkan, 120kii isaga marka dimadiisii ku jirtaa, isagu lacag kaasha bixin maayo, moogta. Isla loorkii laftiisiyan ka soo iibsanaya, waaba isla joognaaba, kaleba aanan tegin, loorkan ka soo iibsaday oo asaga 120 laga rabo, laakiin waxaan leeyahay war lacag kaash baan ku siinaya, markaasuu ku leeyahay 100 iska dhiib, lacag buu rabaa, moogta. Ha, 20 baa ku harsan marka ninki.
Tamliik bitaajiir soo noqonayso.
Ya.
Baabuurta tamliik bitaajiirka lagu qaato.
Atajiir almuntahi bitamliik waa mas'alo kale, waxay xoogaa ka sheegtaan culummadu, laba caqdiya isdhexgalay ku leeyihiin, beec iyo ijaaro isma gashay leeyihiin.
Lacag baa dhibaysa.
Culamada qaarna waa ogol yihiin. Waxaan moodaa inaad taqsiid iyo wax sheegayso, taqsiidku waa masalo kale isagu. Ayib, aw yabiicahu bimi'atin xaalatin, ama dayn ku siin maayo ee 100 uu qofku hadda dhiibaayo yuu uga gaday loorkii bariiska ahaa. Uma yashtariihi min mushtariihi bi120 muajala, markaasuu wuxuu uga iibsanayaa isla loorkii 120 dib loo dhigay. Marka isagana maxaa ku haraya? 20kii baa marka yaa ziyaado ku ah. 100 buu uga iibsaday, 100kii waa siiyey, mogta, 100kii sooma siinin. Markaasuu Haddana ka soo ceshaday ninkii baayic ahaa ee soo ceshanaaya bimiatin wa cishriina mu'ajala. Marka labada dhinacba macnaha ciinadu waa gashaa, liannahu fi lxaqiiqati inamaa baaca mi'atan bimiatin wa cishriina mu'ajalatan. Xaqiiqadu waa maxay? Waa isagoo 100 ku iibiyey, 120 dib loo dhigay. Wa haadaa caynu ribaa, ribadii dhabtahayd waa taas. Kamaa qaala Ibnu Cabaas, sida Ibnu Cabaas uu yidhi: daraahimu bidaraahima dakhalat baynahumaa xariira. Meeshii marka hore baashu ay qayaxneed oo maaragtay 100, 120 lagu bedelanayo ay ahayd, yaa beec lasoo dhex gelshay aan dan laga lahayn oo aan maqsuud ahayn. Walaysat masalatu tawaruqi min hada albaab. Shiikhu wuxuu leeyahay masalada tawaruqu baabkan ka mid ma ah buu leeyahay, halkan sooma gasho. Wahuwa an yashtariya maa yusaawi 100 dirhamin bimiatin wa cishriina. Badeeco joogta waqtiga xaadirka ah 100 shilin joogta yuu wuxuu ku soo iibsanayaa 120, ta'jiil uu ku jiro oo laga sugaayo. Lacag baana u daran, isagu lacag buu rabaa, liyabiicahaa inuu wixii iibiyo, wayatawasac bithamaniha, marka uu lacagta inuu ka faaidaysto, inuu ku aroosuu rabaa ama maarata baabuur ku gato iyo wax lamida. Liannahu lam yabichaa cala albaa'ici calayhi, qofkii ka iibiyey kama aanu iibinin ee meel kalu la aaday, lacag buu raadsaday ninkani, waa xor marka. Wa cumuumu nusuusi tadullu calaa jawaaz. Marka culamada qaaraa diidan tawaruqa laftiisa. Wa cumuumu nusuusi, nusuusta caamnimadeeduna, cumuumkeeduna, tadullu calaa jawaasiha, arrintaas inay bannaan tahay bay kutusinaysaa. Wakadalika almacnaa, macnaha haddii la fiirshana waa sidoo kale, oo qiyaas ahaan xataa ma arrintan arrin qaldan maaha. Liannahu laa farqa, wax farqi uma dhexeeya, bayna an yashtariyaha, inuu soo iibsado wixii, liyastacmilahaa, inuu u isticmaalo, si uu ugu isticmaalo, fii aklin wa shurbin, cunidii cabid, aw isticmaalin, ama isticmaal kale, aw yashtariiha, inuu soo iibsado, aw yashtariiha liyantafica bithamaniha, inuu lacagteedii uu ku intifaaco. Walaysa fiiha taxayulun cala aribaa, xiiladaysi la samaynaayana meesha kama muuqato oo ribadii maarata xiilad loogu samaysanayo biwajhin min alwujuh sinaba, maca ducaai alxaajati ilayha, iyadoo dadkuna ay u baahan yihiin arrinkan tawaruqa ah. Tawaruq marka waa waraq raadin, waa lacag raadin waay. Qofka lacag buu rabaa inuu helo, badeecada dan weyn kama laha. Wamaa dacat ilayhi alxaajatu, wixii marka dadku u baahan yihiin, walaysa fiihi maxduurun sharciyun, maxduur sharciyana aanu ku jirin, lam yuxarimhu ashaaricu cala alcibaad, shaarici addoommadii kama aanu xarimin wix saas oo kale. Xaajadiina waa jirtaa, maxduur sharcigana meeshii ma jiro, dadka marka in lagu ciriiriyo ma ahan. Marka waqtiga waa naga dhamaaday, wabillahi towfiiq.